Maxaa u dambeeyey shirarkii ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay? Sidoo kale waxaan idiin haynaa dagaal xoogan oo aroornimadii hore ee saaka ka bilowday deegaan lagu magacaabo Boq oo waxyar u jira degmada Towfiiq ee gobolkaasi Mudug. Wararka ka imaanaya xeebta Gobac oo qiyaastii 30 kilomitr dhinaca bari ka xigta degmada Eylna ee gobolka Nugaal waxaa laga soo sheegayaa in halkaas ay ku dhinteen afar caruur ah. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar oo gambaleelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Aynu ku bilaabno qodobka ugu horeeya. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray. Waxa uu halkaa kulamo kula qaatay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweyne Laftagareen iyo Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxay aada iskula jeexjeexeen arrinta ku saabsan imaanshaha ee Laftagareen ee magaalada Muqdisho si uu u qayb galo shirka madasha wadatashiga qaran ee la filayo in lagu qabto magaalada Muqdisho, kaas oo ay ka qayb geli doonaan madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo maamulka Puntland oo khilaaf weli khilaaf ay ku maqan tahay. Laftagareen iyo Cabdicasiis Laftagareen iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre muddo saacada ayaa shirar gooni gooniha uga socday madaxtooyada magaalada Baydhabo ku taalla ee Koonfur Galbeed looga armiyo. Waxyaabaha ugu waaweyn ee markaasi looga hadlay shirka, sida xogaha hordhaca ay sheegayaan, waxaa ka mid ah arrinta kabixitaanka ciidanka Itoobiya deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed. Sidaan ognahay, madaxtooyada waxaa maamula ciidanka Itoobiya ee ATMIS qayb ka ah iyo deegaano kale oo Koonfur Galbeed ayay maamulaan. Sidoo kale garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee uu ka degayba ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxaa ku sugan ciidanka Itoobiya. Joogitaanka ciidanka Itoobiya iyo taageero loogu muujiyey deegaanada maamulka Koonfur Galbeed waxay keentay ama soo dejijisayba aan yidhaahde in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa ay gaaraan magaalada Baydhabo. Waxaa jirtay khilaaf xoogan oo xargaha furtay oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Lafta Gareen in dhawaalaba u dhexeeyey. Khilaafka ugu xoogan wuxuu soo baxay markii Lafta Gareen uu sheegay in 25 xildhibaan oo taageeray joogitaanka ciidanka Itoobiya deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed uu ku tilmaamay inay yihiin SY 13-kii SYL. Sidoo kalena Lafta Gareen wuxuu markaasi ka dhawaajiyey in qof walba deegaankiisa iyo meeshiisa u laabanayo haddii laisku fahmi waayey midnimada, sida uu hadalka u dhigay xilliga Lafta Gareen. Arrimahaas oo idil ayay iska qancinayeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Lafta Gareen. Ilaa hadda qodobo sax ah oo la ogyahay ma aysan soo saarin labada dhinac, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba Cabdicasiis Lafta Gareen, laakiin waxaa muuqanaya in weli farqaha laiskugu dhegan yahay oo weli khilaafaadka halkiisa uu taagan yahay. Lama sheegin in Lafta Gareen uu imaan doono magaalada Muqdisho iyo in kale. Sidoo kale lama warinin weli in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu qanciyey Lafta Gareen. Arrinta ku saabsan khilaafka Soomaaliya iyo weliba Itoobiya ayaa xasrad sidoo kale ku keentay dalka, si gaar ah deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Masaare, ciidan masaare ayaa la filaya inay gaaraan in ay ka bedelaan ciidanka Itoobiya ee ku sugan deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, Hiiraan, Gedo iyo deegaano kale oo dheer. Marka warkaas wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad markaasi ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Markaan haddii aynu eegno gobolka Galgaduud, dagaal xoogan ayaa aroornimadii hore ee saaka oo Khamiisa waxa uu ka bilowday deegaan lagu magacaabo Buq oo waxyar u jira degmada Towfiiq ee gobolkaasi Mudug, halkaas oo ay kusoo laalaabteen dagaalada salka ku haya arrimaha qabaa'ilka. Dagaalka u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa weli waxaa la sheegay in saacado uu ka soconayay halkaasi, waxaana uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalka ayaa daba socday iska horimaadyo khasaare geystay oo shalay labada maleeshiya beeleed ku dhexmaray deegaanka hadda lagu dagaalamayo ee loo yaqaano Buq oo markaasi waxyar u jira degmada Towfiiq ee gobolkaasi Mudug ee maamul goboleedka Galmudug. Ugu yaraan 15 ruux ayaa ku geeriyootay diriirtan u dhexeysa labada dhinac. Sidoo kale 20meeye kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegayaan dad goobjoogyaal oo ku sugan ee gobolkaasi Galguduud ee bartamaha dalka. Marar kala duwan ayaa la isku dayay in waan waan markaasi la dhex dhigo beelahan ku dagaalamaya deegaankaas, laakiin marka lagu guuleystaba maalmo kadib dib ayay usoo laabanayaan. Odayaasha waxgaradka ayaa isku dhabarjibinaya sidii markaasi xal rasmi loogu gaari lahaa dagaaladan. Iyadoo dadaaladaas ay socdaan ayaa haddana warar kale oo naxdin leh waxaa laga soo sheegayaa deegaano ka tirsan isla gobolka Galguduud ee dhaca bartamaha dalka. Wararka naga soo gaaraya deegaan lagu magacaabo Gaalyeel Oo hoostaga degmada Godin Labe ee gobolka Galguduud waxay sheegayaan in Allah u naxariistay xalay halkaa lagu dilay Cabduqaadir Cilmi iyo xaaskiisa oo la sheegay inay ku sugnaayeen hal goob. Sida ay tilmaamayaan wararka aan helayno, goobta waxaa ka baxsaday dableydii falka geysatay oo ilaa hadda heebtooda aan rasmiga ah la ogeyn. Dilkan ayaa la xiriira aano qabiil, waxaana wararku ay tilmaamayaan in ninka iyo xaaskiisa hadda meydkooda la geeyey degmada lagu magacaabo Godin Labe oo ka tirsan isla gobolka Galguduud, halkaas oo lagu aasi doono, sida ay sheegayaan dadka goobjoogyaasha ah. Deegaanka Gaalyeel muddooyinkii lasoo dhaafay kama jirin wax colaad beeleed ah, inkastoo inta badan deegaanada ku hareersan ay ka jireen dagaalada salka ku haya qabaa'ilka oo soo lalaabteen, waxayna salka ku hayeen dilal hore uga dhacay halkaas. Xaaladan waxay kusoo aadaysaa xilli inta badan beelaha wadadega gobolka Mudug, gaar ahaan Galmudug, ay ka dhex jiraan colaad sokeeye, iyadoo madaxda Galmudug ay ku fashilmeen wax ka qabashada dagaal beeleedyada kuna mashquulsan yihiin olole doorasho. Si kastaba ahaatee, maalmo ka hor ayay ahayd markii deegaanka Godol, markaasi Godin Labe, dagaalo noocan ka dhaceen. Sidoo kale Goldogob ayay ka dhaceen dagaalada salka ku haya arrimaha qabaa'ilka. Maamul goboleedka Galmudug weli tallaabo arrintaasi ku saabsan ma uusan qaadin, xaaladana waa ay kasii dareysaa marmo marka kasii dambeysa. Magaalada Muqdisho, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay dhowr koox oo la sheegay inay abaabulnaayeen oo doonayay inay dhac ka geystaan magaalada Muqdisho. Laamaha amniga waxay sheegeen in cadaalad la geen doono cid kastoo lagu arka falal amniga la xiriira oo ka dhaca magaalada Muqdisho. 24-kii saac lasoo dhaafay, taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxay soo bandhigeen tira dhalinyaro ah oo xirnaa dharka ciidanka dowladda iyo kuwo kale aan xirnaynba dharka, kuwaas oo mobeelo ka dhacayay dhowr qofood oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo duleedyadeedaba. Magaalada Muqdisho waxaa kusoo kordhayay maalmihii lasoo dhaafay dhaca mobeelada iyo dhaca kale ee loo geysanayo dadka shacabka ee ku nool magaalada Muqdisho iyo duleedyadeedaba. Duleedyada magaalada Muqdisho ayaa ugu badan meelaha xilligan laga soo sheegayo inay ka jiraan dhaca moobelada, iyo sidoo kalena waxaa lasoo warinaya in halkaa ciidamo aada u fara badan oo dowladda ah ay isku fidiyeen. Saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo ay ku doonayaan in laga hortago kooxaha dhaca ka geysanaya magaalada Muqdisho. Sidoo kale wadooyin dhowr ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadaha, waxaa lagu arkayaa ciidamo kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya si ay u barataaraan amniga guud ahaan magaalada Muqdisho. Dhowr jeer hore sidan oo kale taliska ciidanka booliska gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay shakhsiyaad loo haysto falal lidi ku ah amniga caasimadda iyo duleedyadeedaba. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa kuwa subaxnimo. Tan iyo kurda dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe saar, like garay. Nabadgelyo.